Baa naga saaray inuu ka ilaaliyo dadka fitnada wada, laakiin qof walba jaaniskana waa siinaynaa, waanu ka codsanaynaa in la wanaajiyo dadka sidii lasu keeni lahaa ee Afrika laga dhex abuuray. Taa hadallada duurduurka ee maanta dhexdeeda ka jira waa kale. Nabadgelyada waxaa uu soo gudbayaa inaga iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirta imika dhexdeena. Dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu Somaliland nahay. Somaliland Tukaraq buu tegay, labadu waa Somaliland. Ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland cidna ka magansan maayaan dhulkooda, hadday wax ka qabsanayaan iyo hadday meel ka degayaan waa Somaliland. Caalamka waxaan u sheegaynaa kumaanaan xadgudbin Soomaaliya. Xuduudkii 1987 la sameeyey ee dowladihii isticmaalka sameeyeen ee Afrika oo dhan ku dhaqantay, Afrika oo dhan udhexeeya, kamaanaan xadgudbin, kamana gudbayno. Colaadda uma jeedno inaanu maanta colaad cidna la galo, uma jeedno. Noo dan maaha, iyagana dan maaha. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland labaduba colaad uma taagayaan, dhaqaalahoodu waa yari, burbur badan bay ka soo kabanayaan. Dadkoodu maanta wuxuu u baahan yahay horumar, biyo, caafimaad, waxbarasho, shaqo. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka o dhan iyo Soomaaliya, annagu dagaal diyaar male, dalkayagaan joognaa. Weliba halka iminka ciidanka degan yahay Tukaraq 70 kilomitr buu xadka u jira. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland. Xilkii la idhaariyay bay ka mid tahay, dastuurka ay faraya, baarlamaanka igu daba jooga, shicib weynaha igu daba jooga, waa in xuduuddii la taga. Waxaan ku doonaa xuduudeena ku tagno nabadgelyo. Soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabaliga salka ku haya ee ciidamada la soo dhoobay, wax alliyo wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno. Hadday mid tahay suurtoobi maysa, waxba yaynan isku maaragtay isugu soo wareegsana hadal. Hadday micnuu tahay nimanka Xamar joogaa inay leeyihiin annaga Muqdisho ahoo Somaliland ma jirta ee waa gobollo Soomaaliya kamid a, walaalow hortaajiraba waa Soomaaliya. Waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha, wanaagna ka iman maayo. Haddii ay taasi kaa fikro tahay oo ay kaa go-an tahay inaad soo duusho oo tidaa Somaliland baan xoog ku muquuninaya, wixii Alla ka dhigay noqonay, difaac baan diyaaruna, dalkayga waa daafacayna. Somaliland dalkeeda way daafacaysaa, iyadoo isu dhan oo isku duuban ayay dalkeeda daafacaysaa. Waxaa noo ogol xeerka caalamiga ah, waxaa noo ogolka Afrika ka dhexeeya, waxaa noo ogol Ilaahay nagu abuuray dhulkan ee isaga mooye aanaan cid kale ka magansanay. Waxaanu ku talinaynaa naga talaa Soomaaliya, Muqdisho ragga ka taliya, waxaan leenahay waxa inoo dara inaynu wada hadalno oo wixii inaga dhexeeyey aynu kala gurano. 6 sano ka hor baynu wada hadal bilownay. Hadalkaa kamaydaan ahayn daacad, kamaydaan shaqayn, waxaa ka dhigataa waqti lumis. Haddaanu Somaliland waxaa naga go-an oonu aaminsannahay wixii khilaafa aynu kala tirsanayno ama arrinayna dhex taala inaynu ku dhamayno wada hadal. Haddana wada hadalkii oo laynagu dhexdhexaadiyo oo caalamka iyo jaarka Afrika iyo adduunka ciddii doonaysa dhexdhexaadtaan diyaaruna. Gartaydu waa noo go-antay, waa naga cadda, waa noo dhantay. Mar labaad waxaanu ka dayeynaa haddii aadna soo weerartaan oo xadkaa ka soo talowdaan, annagoo Ilaah la kaashana, waxaanu hubnaa sida aanu horeba nin kastoo nagu soo duulo uga adkaan jiray inaanu ka adkaano. Xadkaygina waa tegaynaa haddaa soo dushaan, ogaada. Taa intaasaan kaga haray. Qodobka labaad ee ummadda Somaliland naga sugaysa haddaan xukuumadda nahay waa sicir bararka.